Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo baryahanba socdaal ku maraysay gobollada bari ee dalka ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi ayay kulan la qaadatay wasiir ku-xigeenku, islamarkaana ku xog wareysatay howlaha shaqo ee wasaaradda iyo siday uga socdaan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxaana ay kormeer iyo indheindheyn ay ku samaysay cisbitaalada degmada Berbera iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka ama mamaanka ee magaalada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Xasan Mataan, ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wasiirku markii ay soo gaadhay magaalada Berbera.
Aan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Marwa Samsam Maxamed Saalax ayaa halkan nagu soo booqatay. Mudane wasiir, waxaan ku faraxsanay inaan kugu soo dhoweyno xafiiska guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, in aan maanta aad halkan aad nagu xog wareysatay duruufaha iyo shaqada iyo wixii noo fulay iyo wixii challenge noo hortaagnaa aan halkan kuugu soo gudbinay. Waan ku faraxsanahay, mudane wasiir, maanta inaadna soo booqatay. Waa arrin anaga nagu weyn, waxayna noo noqon doontaa inshaada yididiilo aan shaqadayada kor ugu sii qaadayno.
Intaasi kadib wasiirka ayaa kormeer ku samaysay cisbitaalka iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, shaqada ka socotay iyo weliba waxyaabaha uu u baahan yahay oo ay halkaasi uga warrameen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka degmada Berbera. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay booqatay cisbitaalka cusub ee loogu talagalay dadka maanka ka xanuunsanaya oo cisbitaalka dhimirka ee Berbera. Dr Khaalid Maxamed Cabdilaahi, maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Berbera, ayaa warbixin ka siiyey qeybaha uu cisbitaalku ka kooban yahay iyo weliba adeegyada kala duwan ee uu bixin doono. Warbixin ayuu halkaasi ka siiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa sacaadata wasiir Samsam Maxamed Saalax, Haaruun oo ah madaxa daawooyinka ee qeybta departmentka mentalka, isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil iyo tiimka kale ee maamulka caafimaadka cisbitaalka maanka. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka oo kormeer shaqo noogu yimi, kaasoo ahayd inuu u kuurgalo howlihiisii shaqo ee maalinlaha ahaa. Sacaadata wasiir, soo dhawo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo ka hadashay ujeeddada socdaalkoodan ay ku soo mareen gobollada bari ee dalka, ayaa waxay sheegtay inay ugu kuurgelaysay howlaha caafimaad ee deegaanadaasi iyo weliba adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaanay u mahadnaqday howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka howlgala gobolladaasi. Waxay sheegtay in howlaha qaranku ay si fiican u socdaan, waxyaabaha ay tabayaanna ay dhammaystiri doonaan.
Shalayta Burcaanu iyada laftirkeeda soo marnay, maantana waa naga Berbera joogna. Mahad bay noo tahay inaanu joogna cisbitaalkii cusbaa. Muxuu ahaa wax badan oo wanaagsan oo dee qurux badan, Ilaahay mahadi waa la qabtay. Wixii dhimanna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Aad baan idinka mahadinayaa. Dee xog waraysi fiicanna waanu isa siinay, wax badanna insha Allah waynu ka bedeli doonaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Berbera oo aad iyo aad uga qabta baahiyaha cisbitaalada iyo daryeelka dadka jooga gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahadinayaa isagiyo tiimkiisa, deegaanka oo dhan iyo ganacsatada dadka degan laftirkooda oo aad iyo aad bulsho wanaagsan oo isku xidhan oo dadka aad u caawiso oo ka wada shaqeeya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa dhul kulul, laakiin de Allah idin barakeeyo, aad baa uga shaqaynaysaan idinkana dadka masaakiinta ee gacantiina ku jirta ee maankooga waayey. Waa dad very vulnerable ah, waa dad jilicsan. Ilaahay ina siiyey inaga maankeena aynu wax ku kala garanayno ayaa iyaga ka qaada. Marka waa imtixaan inaad dadka u naxariisataan, saa ugu naxariisataanba nafteeda iyo nafteedana. Waxaan baryayaa inaynu si maaragtay aan inagu baraarujinaya inaynu si furnaan ah oo xog furnaan ah, daahfurnaan ah, cadaalad iyo sinaani ku jirtana inuu dadka u ilaalino, shaqadeennana u gudano. Waa ammaano, ammaano Ilaahay noo dhiibo weeye. Sidii carruurtii bay noqdeen. Ammaanadaa inaynu si wanaagsan u gudanno waajibaadka inagaga soo aada ayaa nafteedana faraya, nafteedana faraya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.